بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmaya aayadda 83aad ee suuratu Aali Cimraan, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: afagayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarahan wailayhi yurjacuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: afagayra diin illaahi, ma Ilaahay diintiisa midaan ahayn bay yabquuna dalbayaan, walxaal lahu Ilaahay aslama uu hoggaansama maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku sugan. Walxaal lahu Ilaahay aslama uu hoggaansamay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan baa u hoggaansamay, iyo walardi, dhulka waxa ku sugan, dawcan ay daa'iciina xaala yihiin kuwa Ilaahay addeecaay, wa karahan ay wa mukrahiina xaala yihiin kuwa markaa qasban, wa ilayhi yurjacuuna, xagga Ilaahay baana loo celinaya. Qul nabi Allah waxaad tidhahdaa: aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumayn, wamaa unsila calaynaa, wixiina lagu soo dejiyena waa rumayn, wamaa unsila calaa Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim wixii lagu soo dejiyena waa rumayn, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaq iyo wa Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, iyo walasbaadi, ambiyadii reer Banu Israa'iil, iyo wamaakiina waa rumaynay uutiya la siiye Muusa iyo wa Ciisa, Ciise wixii la siiyo Towraad iyo Injiila, iyo wanebiyuuna wixii ambiyada la siiyey, min rabbihim, xaala waxaas xagga Alle ka ahaada. Laa nufariqu, kala geyn mayna, bayna axadin, cid, minhum, ambiyadaa ka mida, wanaxnu annagu lahu Ilaahay baanu muslimuuna, kuwa isu dhiibay aanu nahay. Waman yabtaqi, qofka dalbe ee doona, hayra alislaami, Islaam waxaan ahayn, diinan, min jihati diin ka doona, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo adduunyada, wa huwa fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu dhahay: fagayra diin illaahi yabquun. Nimankii Yuhuud iyo Nasaarada ahaa ma diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey midaan ahayn miyay doonayaan? Bimacnaa waa bimacnaa yaanay doonin weeye oo waxa ay samaynayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leey: say u doonaan diin aan Islaam ahayn iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo makhluuqaadka markaa dhulka ku sugan, kuugu hoggaansamay markaa ikhtiyaaran iyo ku markaa karhan iyo markaa qasab ugu hoggaansamay isugu jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana waa loo noqonaya. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nimankii Yuhuudada Rabbi canaananaya iyo nimankii Nasaarada ahaa iyo Rabbi waxa uu leeyahay: madiinaan diinta Islaamka ahayn miyay rabaan oo diintay baadi doonayaan? Matu aan markaa istiqaamada iyo markaa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahaynba? Siday diinaan diinta Ilaahay ahayn ay u doortaanay u raadiyaan iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay samaawaadka waxa ku sugan ee waxa dhulka ku suganiba ee makhluuqaadka Alli? Hoggaansigaas wuxuu noqonayaa hoggaan ikhtiyaariya oo waa muuminiintii Ilaahay malaa'igtiisa iyo insiga markaa kuwoodii muuminiinta ahaa iyo jinkii Islaamka ahaa. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Islaam ikhtiyaariya oo Ilaahay ay adeecayaan bay la yimaadaan. Wa karhan iyo xaalaa yihiin kuwa markaa diidanoo nacaaya markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hoggaansamaan, oo waxa waa istislaamkii kowniga ahaa ama istislaamkii qadariga ahaa, oo dee qofka xataa gaalkii kaafir kastuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan qadarkiisa iyo iraadada Ilaahay ka bixi maayo. Wuu xanuunsanayaa, wuu baahanayaa, wuu gaajoonayaa, wuu luloonayaa, wuu dhimanayaa, wuu werwarayaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu dhigay oo dhan ayuu markaa uu la kulmaya. Marka kaannahu qof hoggaansan oo kale uu hoggaansan qadarkii Ilaahay ee kowniga ahaa buu hoggaansan yahay. Qofkii muuminka ahaana kownka qadarka Ilaahay kownigana wuu hoggaansan yahay, dee iraadadii sharciga ahaydna wuu hoggaansan yahay, labadiiba. Marka Allah waxa uu yidhi: qul nabi Allah waxaad tidhahdaa: aamanaa billahi, annagu Ilaahay baanu rumayn, wamaa unsila calaynaa, wixiina lagu soo dejiyey waxyi ahaana waa rumayn, wamaa unsila calaa Ibraahiima, Ibraahim wixii lagu soo dejiyey waxyi ahaana waa rumaysannahay, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaad, ambiyadaasoo dhan. Asbaadna waa awlaadu Yacquub, ambiyadii markaa Nebi Yacquub inamadiisii weeye. Waxaa kalaanu rumaynay wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wixii Nebiyullaahi Ciisa la siiyey iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay ambiyadiisii wixii la siiyey, xaalo waxaas xagga Ilaahay ka ahaaday. Annaguna ambiyada Ilaahay kuwa kala geynaya ma nihinoo.
Qaarna markaa rumaynaaya, qaarna beeninaaya. Ilaahayna subxaanahu wataala waa isu dhiibaynaa oo waa u hoggaansamayna. Markaasaa Allah wuxuu waman yabtaqi hayra alislaami diina, qofka markaa baadi doona ee raadiya ee daydaya waxaan islaam ahayn diin iyo dhaqan ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo, Ilahay ka aqbali maayo, ifka laga aqbali maayo. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, ifka aakhira markay noqotona waa nin khasaare jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka halkaa qof wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku caabudayaa waa waxyigii munasalka ah ee Rabbi xaggiisa ka soo degay. Wa qaala Allah waqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wax kale Ilahay ku caabudi maayo. Allah wuxu uhi afa gayra diin illaahi, ma Ilaahay diintiisa midaan ahayn bay yabquuna raadinayaan, walxaal lahu Ilaahay aslama uu hoggaansamay man fi samaawaati waalard dawcan xaalayihiin kuwa Ilaahay adeecaya wakarhan iyagoo markaa waxa weeye diidanba oo u diidan markaa Ilaahay uluuhiyadiisii diidan ayay rububiyadii u hoggaansanyihin. Wa ilayhi yurjacuuna, xagga Ilaahayna waa loo celinaya. Qul haddaba nebi Allah waxaa tidhahdaa aamanaa billaahi, Ilaahay waa rumaynay, wamaa unsila calayna iyo wamaa unsila calaa Ibraahiima iyo waismaaciila iyo waisxaaqa iyo wayacquuba iyo walasbaadi wamaa kiina waa rumaynay uutiya la siiye Muusa wa Ciisa iyo wanabiyuuna ambiyadii kii la siiyey min rabbihim xaalowkaasi ka ahaaday xagga Ilaahay wax laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno kala saari mayno bayna axadin cid minhum ambiyadaa ka mid ahoo qaybna aan rumayno qaybna aanu beeninno. Wanaxnu anagu lahu Ilaahay baan muslimin u hoggaansamayna. Waman yabtaqi qofka baadi doona hayra alislaam, islaam waxaan ahayn qofka u raadiya diinan min jihati diin iyo xagga dhaqanka, falan yuqbala minhu, Ilaahay ka aqbali maayo. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhira markay noqotona ku khasaaray weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. De marka halkaa qofkii addoonka ah wuxuu maamuur ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku caabudo waxyigii munasalka ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi. Allah wuxu uhi kayfa yahdi allaahu qowman, Ilaahay qolo siduu u hanuuniyaa u haga, qoladaasoo kafaruu beeniyey Ilaahay bacda iimaani, iimaankoodii ka bacdi ayay kufriyeen. Oo washahiduu walxaal bay markaa kufriyeen, shahiduu ay qireen ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum albayinaatu xujooyin cadaadna uu la yimi. Wallaahu Ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqowma aldaalimiina, qowm daalimiina Ilaahay hanuunin maayo, dariiqa xaqaa tusi maayo. Allah wuxuuhi ulaa'ika kuwa jazaahum jasahoodu ana calayhim lacnat allaahi, nacdal Ilaahay inay korkooda tahay weeye, iyo walmalaa'ikati walacnati almalaa'ikati iyo malaa'igta nacdasheedu, iyo wanaasi dadka nacdashooda ajmaciina xaalaa yihiin kuwa dhan, khaalidiina xaalay kuwaasi ku waarayaan fiihaa ciqaabka nacdashaa ka dhashay. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkana laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo, dub looga dhigi maayo cadaabka. Ila aladiina qoladii marka laga reebo taabuu toobad keenta min bacdi daalika intaa ka bacdi ee wa aslaxuu wax wanaajisay, fa in Allaha Ilaahay ghafuurun waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Oo waxa marka ay halkaas kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaani, sidee Ilaahay u hanuuniyaa qoom iimaankoodii ka bacdi gaaloobay, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu de. Oo ciddaa markaa la leeyahay istinaa waxaa laga soo reebayaa ciddaa marka Ilaahay intay ridda ku dhacday ka bacdi kadib Ilaahay subxaanahu wa tacala toobad nasuuxa markaa u keentay. Marka istifhaamtan istifhaamu istibcaad baa la yidhaahda, waa fogeyn. Kayfa yahdi allaahu ay laa yahdi allaahu qowman, Ilaahay qola hanuunin maayo qoladaasoo kafaruu bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi ayay gaaloobeen. Wa shahiduu wa bacda shahaadatihim, iyo intay qireen ka bacdi ana rasuula xaqu, waxay gaaloobeen intay muuminiin ahaayeen ka bacdi, waa koob. Waxaa kaley gaaloobeen intay rasuulka xaqnimadiisa marka ay ogolaayeen ee xaquna uu yimi xujooyinka cadaadaa u yimin. Marka dadkani waa dad islaam markii hore ahaayo dabeedna ridoobayoo mufasiriinta yuhuuddina waa ku fasireen oo nimanka yuhuudda la yidhaahdaa intaanu rasuulku iman calayhi salaatu wasalaam rasuulka de way rumaysnaayeen, oo niman rasuulka rumaysan bayn. Markii rasuulkii uu yimi ayay nebiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiray niman munaafiqiin ahaayo intay markaa waxa weeyaan muuminiin islaameen intaa ka bacdina nifaaq u soo gadaal maray oo iimaankoodii ka bacdi markaa munaafiqnimo qaatay ayaa Ilahay wuxuu leey kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaani. Marka halkan waxaa laga qaataa qofku hadduu tusaalahaan markiisa hore gaal ahaa oo aanu maalin maalmaha ka mida islaamnimada aanu ku qancin, iyo hadduu intuu islaamnimada ku qancay uu ridoobo diinta ka fallaagoobo, waxaa shar badan kaa fallaagoobay diintii ka cararay.
Oo goor maxaa dhacay kaasi? Waqti xaqii uu tabayuno, xaqii u caddaaday, islaamnimada xaqnimadeedii markaa uu arkay, indhihii uu ka kala qaaday xaqii, markaasuu dee firdhaday marka. Laakiin kan kale waxaa dhici karta inaanu waxyaalo fara badanoo islaamka ku saabsan aanay u caddaanba. Marka labada hidaayada iyo hanuunka waxa u dhow nin Islaam ahaayoo diintii ka firdhaday iyo nin aan weligiiba islaamka soo gelin. Rajo waxa rajo badanoo islaamnimada loo rajaynayaa kaa aan weligii islaamnimada aan qaadan. Marka walidaalika ayaa kaa shareecadu way ogoshahay in nolosha loo daayo ninkii yuhuudiga ah ama ninkii nasraaniga ah, in heshiisya lala galo oo mucaahidiin ay noqdaan, inay jizyada laga qaado, ahludimo ay noqdaan, in gaalada markaa kufrigoodii dowladahooda ha haystaan heshiisyo muslimiintu ay la galaan oo marka amni iyo la kala seexdo, marka waxa sulxi, shareecadu taa waa ogosha. Laakiin ahlu ridda markay meesha ay joognimo ridoobayoo islaamnimo lagu ogaa oo diinta Ilaahay markaa ka yaacay, ama midhar ha ahaadaan ama ha farabataan, ama dowlad dhanba ha noqoto ridowdo diintii ka fallaagowday, ama qabiil dhan ha noqoto, ama magaalo ha noqoto, ama daa'ifa ha noqoto, iyaga shareecada islaamka waxa uu yeella markaa axkaamtii riddada inta loo baaqa ka bacdi oo islaamkii loogu yeedho, 3 maalmoodna markaa la siiyo, markaa deedna in birta laga aso lala dagaalamo intaan lagu duulin gaaladana iyaga ahlu riddaha lagu horduulaya. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu nimanka mushrikiinta ee gaalada ahaa ee magaalada markaa waxay Jasiiratulcarab deganaa iyo nimanka kiristaanka ee Romaaniyiinta ahaa, intaanu Abubakar duulaan ku qaadin, waxaa duulaan uu ku qaaday nimankii murtadiinta ah, xuruubu ridda, xurubta markaa la caanbaxday ayaa Abubakar labadii sane markaa khilaafada uu hayay, 2 sane iyo xoogaa dhowr bilood buu hayay, intii badnayd ee waqtiga waxaa ka qaadatayba xuruubtii la odhan jiray xuruubu ridda ee Abubakar uu kula dagaalamay nimankii murtadiinta ahaa iyo nimankii maanici zakaadka ee sekada markaa diiday. Allah markaa wuxuu kayfa yahdi Allaahu qowman, Ilaahay siduu qowm u hanuuniya, bimacnaa hanuunin maayo qowmkaasoo kafaruu bacda iimaani, iimaankoodii ka bacdi ayay markaa ay ridoobeen, intay muuminiin ahaayeen ka bacdi ayaa markaa ay ridoobeen, wa shahiduu wa bacda an shahiduu, iyo intay qireen ka bacdi ana arasuula xaqu, rasuulku inuu xaq yahay intay qireen ka bacdina waa ridoobeen, oo wajaa'ahum albayinaatu, xujooyin caadina ay u yimaadeen, iyagoo saddex arrimood haya: iimaankoodii hore, rasuulkii arkeen xaqnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, xujooyin cadcadow u yimi ayay markaa ridoonay, diintii ka fallag. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay qowm dhaalimiina ma hago oo ma hanuuniyo. Markaa waxaa mudan dee qofka mutadayinkii inuu diintiisa ilaashado, oo inxiraaf qofka markau galo waa halis weey. Allah wuxuu ulaa'ika jazaahum anna calayhim lacnat Allaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, nimankaa jasahoodu wuxuu yahay nacdal alle inay korkooda ahaato, fanacuudu billaahi minha, iyo nacdasha malaa'igta iyo nacdasha dadka oo dhami, xataa iyaga isnacdalaya qiyaamo marka uu dhaco. Kulamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Maa jahannam markay isugu yimaadaan iyagaa qoloba qolada kale ay nacdalaysa, khaalidiina xaala ay ku waarayeen fiihaa cuquubada ka timi ee ka ratibatay nacdasha, laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. Had iyo jeer cuquubaadka marka la fulinaayo laba arrimood qofka raaxay u yihiin: in cuquubadii la fududeeyo, cuquubaddu hadday marka seef lala dhaca ahayd laga daayo oo seeftii markaa wax ka fudud lala dhaco, iyo bal in maalma la daayo, maalma loo kaadiyo. Markaa nimankan maalmana loo kaadin maayo, cuquubadana dub looga dhigi maayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ilahay wuxu uhi ila aladiina qoladii marka le kayfa yahdi Allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, ila aladiina qoladii mooyaane baa Ilaahay yidhi taabuu toobad keenay min bacdi dalika intaa ka bacdi aw aslaxuu wax wanaajiyey, fa ina Allaha gafuurun raxiimun. Ilaahay da waa raxiim, addoommadiisa waa u naxariis badan yahi. Nimankii ridooba haddana toobad loo bandhigaya oo Ilahay uli ila aladiina taabuu waaslaxuu, ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Allah wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi bay gaaloobeen, uma isdaaduu kufran, gaalnimona waa kororhsadeen, lan tuqbala towbatum, toobadooda la aqbali maayo, waulaa'ika kuwaasi hum daalluuna, kuwa lumay weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. In aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun, gaale ay yihiin, falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadi midkood milul ardi, dhulka mulkii laga dhulka muggii laga aqbali maayo, oo dahaban min jihati dahaba, walow iftadaa bihi ay iskuba furteen. Ulaa'ika lahum cadaabun baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun kulul, wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina, wuxuu hiliyaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkan weli dadkii murtadiinta Ilaahay diintiisa ka fallaagayo ka yaacay intay Islaam ahaayeen kabacdi baa Rabbi halkan kaga warramaya.
Rabbi wuxu in aladiina kafaruu bacda iimaanihim, dad iimaan haystay oo dada diintii ka fallaagoobay, way wasdaaduu kufran, gaalnimona kororhsaday. Marka ninkii diintiiba waa ka baxa, halkaasuu markaa waxa weeye ka baxay oo diintii waa iskaga tegey. Wasdaaduu kufran, gaalnimona waa siyaadsadayoo duulaan baabuu soo abaabulayba. Muslim buu shahaadanayay, masaajidkaa lagu ogaa, shareeca haysi baa lagu ogaa, shareecadii hore dibadda uga baxay. Taasi waa kufri iyo ridda weey. Maxaa weliba u dheer? Suuftii gaaladana waa soo gala, isagoo seeftii sita oo diinta islaamka inuu la dagaalamo doonaaya ayuu duulaan islaamkii ku soo eekeeyey. Lan tuqbala towbatum, ilahay kuwaa toobadooda la aqbali maaye buuri. Markaa nafyigan la anfiyo, toobadda laga anfiyey, la diiday inaan ilaahay aqbalaynin, culimmadu tafaasiir dhowr ama tawjiihaad dhowray ku tawjiihiyaano. Waxay leeyihiin culimmada qaar: lan tuqbala towbatum, toobadooda la aqbali maayo cinda mucaayanati alhalaaki, halaag markay indhaha saaraan ee malakulmowdku uu dul yimaado ee nafta laga qaadaayo, markaa way toobad keenayaanoo ilahayna toobadooda aqbali maayo. Oo toobadda waqtigeedii baa dhacay, xilligaa toobadda ilaahay ma aqbalo. Waxaa kaloo le lan tuqbala towbatum, toobadooda la aqbali maayo waxay ka toobad keenaan dunuubta qaarkood. Oo waxaa dhacaysay isagoo kufri ku sugan inuu dunuuba daduu dhacay iyo daduu baadha iyo xaaraanuu cunay iyo zine iyo waxyaalaha inuu ka toobad keena dhacaysay. Markaasaa rabbi wuxuu leey maadaama kufrigu meeshiisii yahay, qabulu toobuuna, marka toobadoo la aqbalana waa xasanaad weeye iyo camal saalixa weeye. Dee camalka saalixee furuucduna wuxuu markaa uu ka yahay markaa ka ratibma asalkii in la helo oo iimaan in la helo. Markaa nimankan la aqbali maayo, markaa toobadooda ilaahay subxaanahu wataala aqbali maayo. Waxaa kaloo lagu fasiray lan tuqbala towbatuhum, la waafajin maayo toobaddii ilaha macbuudka, markaa towfiiqdu ka qaadayaayo toobadda la waafajin maayo. Wa ulaa'ika hum daalluuna, kuwaasi kuwa lumay oo toobiyii xaq ahaa seegay weeyaan baa rabbi yidhi. Rabbi wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, wamaatuu hoyday, walxaal hum kufaarun ay gaala yihiin, falan yuqbala min axadi, midkood laga aqbali maayo, milu ardi, dhulka muggi oo dahaban, min jihati dahab ah, dhulka muggi oo dahab ah hadduu la yimaado qiyaamaha laga aqbali maayo. Walow iftadaa bihi, ha iskuba furtee, laga aqbali maayo baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu marka uu dhaco ayaa nin la keenayaa markaa ahlu naara ayaa la keeni. Markaasaa rabbi wuxuu ka odhay ninkii ahlu naarka ahaa: bal waxaad ka warantay haddaad lahaan lahayd dhulka muggii oo hantiya haddaad haysan lahayd, ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanayaa nacam. Rabbi wuxuu odhanayaa intaa in ka sahlan baan kaa doonay, oo bimacnaa aad la iman karaysaan kaa doonay, deedna waad la iman weyday. Arrintaasina waxayd inaad aniga i caabuddo oo aanad ii shirki samayn. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yu'taa birajuli min ahli ljanna, qiyaamaha la keenay nin ahlu janna ah. Markaasaa rabbi wuxuu ka ya bna aadam, kayfa wajadta mansilak, bal degaankaaga ka war. Waa nin ahlu janno oo jannadii u degayo muumin ahaa oo jannadii galay, bal hadda ka warran degaankaa degtay. Markaasuu addoonka ay rabbi khayru mansilina, ilaahu degaan la yaab leh oo meel la dego booska ugu qiimaha badanaa ayaan ilaahu deganahay buu odhan. Markaasaa rabbi wuxuu sal watamana, bal hadda waxnay weydiiso, waxna tamaniyo wax doon. Markaasuu addoonkii wuxuuna ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa inaad ifkii ii celiso oo dariiqaaga aan 10 jeer u soo dhinto. Wuxuu arkay shahaadadu fadliga ay leedahay daraaddi. Haddaba addoonkii saajina markale kayfa wajadta mansilak, ayuu odhanaya khayra mansilin, boos la dega halkii ugu khayr badnaabaad ilaahay u dejisaan degana. Markaasaa rabbi leeyahay sal watamani, waay waxay weydiiso, bal hadda waxa niyadda ka doon. Markaasuu odhanaya rabbi waxaan ku weydiisanayaa inaad ifkii ii celiso oon duulaanna galo diintaada lagu kor yeelaayo oo 10 jeer lay dilo. Wuxuu arkaya markaa shahaadada ay heleen la yaab. Markaasaa rabbi wuxuu weydiinayaa ninkii ahlu naarka ahaa, ayuu odhanaya markaa ya bna aadam kayfa wajadta manzila, ina aadam bal hadda ka warran booskaagaad naarta ka deganta ka war. Markaasuna yaa rabbi shara mansilin, boos aad u shar badan ayaan markaa degana. Markaasaa rabbi odhanayaa dhulka muggiyooda dahaba haddaad heli lahayd ka warran, ma isku furan lahayd? Markaasuna rabbi ha waa isku furan lahaa. Markaasaa ilaahay wuxuu leeya been baad sheegaysa, shay kuu sahlan baan ifkii kaa doon, waxaa kaa doon inaad kelida iyo caabudo, dabeedna waa diiday ila shirk. Jahannamo ayuu markaa qofkaas ku waaraya, fanacuudu billaahi minha. Allah wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii kabacdi, uma isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala towbatum, towbadooda la aqbali maayo, waulaa'ika hum daalluuna, kuwaasi kuwa hallaabay weeye. In aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, wamaatuu hoyday, Walxaal hum kufaarun gaala ay yihiin, falan yuqbala la yeeli maayo min axadihim axadkood laga yeeli maayo milu lardi dhulka muggi oo dahaban min jihati dahab walow iftadaa bih, low iftadaa bih macnaha hadduu isku furto. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun baa u ahaada, wamaa lahum min naasiriina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi lan tanaalu lbira wanaagga gaadhi maysan xataa tunfiquu ilaa bixisaan mima tuxibuuna waxaa jeceshinna wax ka bixisaan. Wamaa tunfiquu wamaa wixii tunfiquu aa bixisaan min shayin waxana fain Allaha bihi caliimun rabbi waa ogya. Kullu dacaami raashin dhammaantii kaana xillan xalaal ayuu ahaa libanii Israa'iila reer banu Israa'iil maa xarama Israa'iilu Nebi Yacquub wuxuu ka xarimay marka laga reebay calaa nafsi min qabli an tunazala tawraatu intaan towraad markaa la soo dejin. Qul nabi Allah waxda fa'tuu bitawraati bal hadda towraad keena oo fasluuhaa towraad akhriya in kuntum saadiqiina haddaa run sheegaysaan. Faman iftaraa yaa ka dembi badan, faman iftaraa qofka abuurta marka cala Allaahi Ilaahay alkadiba been ku abuurta min bacdi daalika intaa xaqaa loo caddeeyey ka bacdi, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qul waxaad tidhahdaa sadaqa Allaahu Ilaahay run buu sheegay ee faattabicuu raaca millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii raaca xaniifan xalawiya wamaa kaana min almushrikiina kuwa mushrikiintana kama mid ahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Halkan Allah wuxuu uhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira wanaagga iyo khayrka gaadhi maysaan xataa tunfiquu ilaa marka aad bixinaysaan mima tuxibuuna waxaad jeceshina wax ka bixinaysaan. Waxay jecel yihiin markaa waa maxay? De waa maalki. Qofku maalka waa jecel yahay. Waliba maalkii waa dee laba ahoo maaluu qofku aad u jecel yahay iyo maal waxoogaa aanu kalgacal badan u qabin. Maalku waa labada. Maal haddii lagu idhahdo caawa wuu dub jiray aad odhanayso wuu iska soo hoyan, iyo maal haddii lagu idhaahdo markaa caawa waa maqan yaho wuu dhaxay amaad markaa dhaban dhigay. Maalku waa labadaa. Marka qasnada uu ka maqan yahay dhaban dhigi mayse, iyo qasnada uu ka maqan yahay waa inuu iska heliyo iska seexda aad odhanaysa carruurta. Markaa ka wax laga bixinayaa waa ka aanad ladaynin marka aad waxa weeyaan uu maqan yahay. Marka baadiyaha la joogo aynu xoolo dhaqatay dadkeennu ahaayeenoo neef baa laga yaaba haddii la caawa uu dhaxo la hashi hiblaayo way maqan tahay, hal duqahoo gabowdayoo laga yaaba geelu iska daba luuda, hashi caynka ahayd baa maqan, dan badan lagama galo, way iska soo kole waraaba xataa cuni maayo odhanaya naf ka day maaye iska daba iska soo hoyan. Iyo hal markaa laga yaabo da inay aada u qiimo badanto mahdiyaho geela ka soocano markaa hal aad u qiimo badan, markaa ninka markaa hiblaayo waa maqan tahay haddii la yidhaaho oo dujibinaya caawa seexan maayo, waxa uu oo dhan u xusananaya bal waraaba aan uga horreeyo odhanaya. Marka dee ka wax laga bixinaya waa kaa marka waxaa tayada leh ee qiimaha leh ayaa wax laga bixin. Aayaddani markay soo degtay saxaabatulmustafa ridwaanullaahi tacaala calayhim qaabkay u tadbiiqiyeen. Abu Dalxat Alansaari ayaa aad buu u xoolo badnaa, xoolihiisuna waxay u badnaayeen timir, beeraley buu ah. Dadna beer bay ruuxaa la yidhaahda ayuu lahaa masaajidka nebiga ku dhow calayhi salaatu wasalaam. Markay aayaddani soo degtay beertaasuu bixiyey, sadaqa u bixiyey. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu beertiisii Khaybar ku taallay oo aad uu jeclaa ayuu markaa u bixiyey. Abudaxdaax saxaabi kale la odhan jiray isna beer ayuu bixiyey. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxu uhi waxay soo gashay addoon aad iyo aad markaa u qurux badan Romaaniyada ayay soo gashay. Deedna markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wejigiisanu xoreeyey, waan xor baa tahe, ora dhulkaa Ilaahay u kacbaan ku idhi. Markaasuu wuxuu leeyahay haddii aan shay ku noqon lahaa aan bixiyen hor Ilaahay u bixiyey gabadha waan guursan lahaa, lakiin maadaama Ilaahay daraaddii u bixiyey xataa guurkeedii waan iska daayayoo inaanay manfaca igaga soo noqon ayaa markaa aan go'aansaday. Oo had iyo jeer qofku sadaqaadka uu la baxaayo waxaa fiican manfaco dunyawi inaanay kaga soo noqon isaga. Oo walaa tamnun tastakhiru baa Ilaahay yidhi, waxa bixinno gallad hayaaba waxa galladaysanin xaala aad dalbaysan wax kuu soo weydaartaan. Hebel macaawisi isna goha ku siiye ama kitaab si isna kitaab kale ha kuu keene, sax maa. Waa inuu qofku taqarub ila Allah waxaan u bixiyo. Allah wuxuuhi lan tanaalu albira. Albira halkan mufasiriintu waxay ku fasireen rida Allah, Ilaahay raalli ahaanshiisa gaadhi maysa. Waxaa kaloo albira lagu fasiray jannada, Ilaahay jannadiisa heli maysaan xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xataa waxay idhaahdaan marka aad cunto bisil bixinayso waa inaad bixisaa cuntada adigu aad jecesha. Sana waxa lagu dhalada markaad gashadaad hilib iyo cunto Miskiinka aad wax siinaysana harako aad tidhaahda cun ama fuul halkaa ku cuno, fuulka haddii 2000 iyo waxaan dhaamin uu yahay, dee sax maaha. Waa mima tuxibuuna, waxaad jeceshaa dalbata adigu ayaa isna u dalbaysaa, marka isna taa u dala. Oo waxaa la sheegaa markaa saxaabada rasuulka saxaabi ka mida ayaa waxay wuxuu aad u jeclaa alxalwa wallows, xalaawatullows baa la odhan jiro. Marka xalwadii laysku sameeyey ayuu aad u jeclaa. Marka had iyo jeer markuu wax bisil sadaqadaysanaayo xalaawatulowska uu soo iibin jiray, markaasuu sadaqa ula bixi jiray. Markaa dee sadaqada inaynu sadaqaadka lagu dadaalo, sadaqaadku aad if iyo aakhiradaba qofka waa anfacayaan. Ifka waxay culimmadu yidhaahdaan waa balaayo xijaab, masaa'ibta qofka ka xijaaba, xataa xanuunada lagu daweeyaayo. Nebigu wuxu uhi daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina buka sadaqa ku daweeya baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee aakhirana waynu aragnay xasan fadaaisha ku soo aroortay waa arag. Ilahi wuxuuhi kullu acaami raashin dhammaati kaana xilan libani israa'iila, reer banu israa'iil xalaal ayuu ah, ilaa maa xarama israa'iilu calaa nafsi marka laga reebo. Waxaa aayaddani sabab nusuulkeedu uu ahaa dhowr arrimood bay culimmadu sheegana. Waxay yidhaahdeen nimankii reer banu israa'iil baa rasuulka waxay ku yidhaahdeen, yaa Maxamed, waxaad sheeganaysaa Nebi Ibraahim inaad waddadiisii hayso. Ibraahimna muu cuni jirin hilibka geela iyo caanaha geela, midna ma cabbi jirin, adiguna labada waad isticmaalaysa, markaa waddadii Ibraahim ma haysid. Markaasaa ilaa halkan waxa uu sheegay hilibka geela iyo caanihiisu reer banu israa'iil aana wakhtigii hore xaaraan ka ahayn, dunuub ay iyagu kala yimaadeen cuqubadii ka dhalatay in lagaga xarimay. Oo markii hore asalka waxaan ay ahayd shay xalaala, laakiin cuquubo dunuuba iyagu la yimaadeen cuquubo ka dhalatay looga xarimay iyaga. Taasi waa tafsiir. Marka iyo maya ee in la yidhaahdo nimankani waxay yidhaahdeen wax naskhi la yidhaahdaa ma jiro. Markaasina naskhi wuu jiraayo, dee hilibka geela iyo caanihiisuba reer banu israiil markii hore xalaal bay u ahaayeen, haddana markii dambe waa laga xarim. Marka dee taasi waa naskhi, waa shay markaa xalaal ah oo la nasakhay weeye. Sidaasaa markaa la odhanayaa nimankii markaa reer banu israiil warkaasaa loo sheegay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdaan wuxuu isaga xarimay hilibka geela iyo caanihiisa. Wuxuu isaga xarimay waxay ahayd horta marka cuntada tuu ugu jecel yahay. Hilibka geelana aad buu u jeclaa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu jeclaa caanihiisana wuu jeclaa. Deedna waxaa ku dhacay xanuunkan xididka aynu dhahnaa ama cirqu nasaaga la yidhaahdo ee dadka halkaa miskaha iyo budud iyo meelaha ka qabta. Dabadeedna markaasu wuxuu yidhi, haddii aan ka bogsado waxaan iska xarimi doonaa oo aanan isticmaali doonin waxa markaan ugu jecelay raashin. Wuu bogsay biqadaa illaahi wa qadari, waa ladnaad bifadlillahi wa karami. Markuu bogsaday dadna hilibkii geela iyo caanihiisii uu iska joojiyey, nadaran u joojiyey. Marka isagoo nadaray inuu markaa aanu markaa cunayn ama taqaruban ilallah inuu uga tegaayo. Haddaba Allah waxa uu yidhi halkan kullu dacaami raashin dhammaati kaana xilan xalaala ayuu ah libani israa'iila, reer banu israa'iil, ilaa maa xarama israa'iilu, israa'iil wuxuu ka xarimay marka laga reebay calaa nafsi naftiisa min qabli an tunazala tawraatu, intaan towraad la soo dejin. Qul faatuu bitawraati, towraad keenoo fadluuha akhriya in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegansa. Bimacnaa Nabiyullaahi Yacquub cuntada raashin reer banu israa'iil wax waliba xalaal bay u ahaayeen intaan towraad la soo dejin, xalaal ayay u ahaayeen. Bal haddaba towraad keenoo akhriya oo dee waxaan markaa laga nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxaanuu iska xarimay wax reer banu israa'iil laga xarimay may ahayn bilowgii hore. Markii dambena waxaa looga xarimay reer banu israa'iil cuquubo dunuubay la yimaadeen ciqaab ka dhashay baa looga xarimay. Kullu dacaami raashi dhammaantii buuhi kaana xillan libani israa'iila, reer banu israa'iil mid xalaala ayuu ah, ilaa maa xarama israa'iilu, israa'iil wuxuu ka xarimay marka laga reebay calaa nafsihi naftiisa min qabli an tunazala atawraatu, intaan towraad la soo dejin. Oo cuntadaasoo dhami xalaal ayay idiin ahay marka laga reebo nabiyullahi israa'iil wuxuu naftiisa ka xarimay, oo taana de cuquubatan lakum, cuquubo markaa laydin ciqaabayo idinka ayaa laydinka xarimay. Macnuhu waa sidaa. Min qabli an tunazala tawraatu, intaan towraad la soo dejin wuxuu naftiisa ka xarimay Yacquub. Qul faatuu bitawraati, towraad keeno fadluuha akhriya in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaanoo. Dee towraad maxaa ku yaalla? In hilibkii geela laydinka xarimay. Sababta laydinka xarimayna waa dunuubaa la timaadeen, ee ma aha Nebi Ibraahimna Nebi Yacquub iyo inuu xaaraan ka ahaan jiray maaha. Faman iftaraa, qofka ku abuurta cala Allahi ilahi alkadiba min bacdi dalika, intaa ka bacdi, faulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Qul waxaad idhahdaa sadaqa Allah, Ilaahay run ayuu ku sheegay warkaa uu idiin sheegay. Ee fattabicuu millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raaca, xaniifan xaalaha Ibraahim mid toose, wamaa kaana min almushrikiina, kuwa mushrikiintana kama mid ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay.
Allah wuxu uhi ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, wudica linnaasi, dadka loo dhigay, laladii kii weeyaan bibakkata, baka ku sugnaan, mubaarakan xaalo yahay mid barakaysan, wahudan hanuunna uu yahay lilcaalamiina. Fiihi aayaatun baa ku sugan, aayaadkaasoo bayinaatu. Maqaamu Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisa baa ku sugan. Waman dakhalahu, qofka galaana, kaana aaminan buu noqonay. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, cala naasi, dadka korkooda ugu ahaaday, xijulbeyti, beedka inay u qastiyaan, man mid ayuu ugu ahaaday, istidaaca awooda, ilayhi xaramka xaggiisa, sabiilan min jihata wado. Waman kafara, qofka markaa gaalooba intaa ka bacdina, fa in Allaha Ilaahay haniyun, qani ayuu ka yahay, can ilcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Halkan Ilaahay waxa uu dhiiri gelinayaa oo uu ammaanayaa dee waxa weeyaan Kacbadii iyo xaramkiiba Ilaahay ammaanay. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay halkan inay waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muuminiinta ay ku tahay inay xajka marka ay u qastiyaan, ay soo xajaan. Oo dee xajka nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wana muxamadan rasuulullah. Waxaa ugu dambeeyey markaa rugniga ugu dambeeya waxaju beyt illaahi alxaraam, in beytka Ilaahay xurmada le loo qastiyo, la soo xajo. Haddaba beytkii baa Ilaahay waxa uu leeyahay ka meeshii ugu horraysay cibaado loo dhisaa xaramkay ahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Abu Dar weydiiye, wuxuu: yaa rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masaajidkii ugu horreeyey dhulka Ilaahay laga taagay keebuu ahaa? Qaala: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh. Qultu: uma ay yaa rasuula Allah? Deedna rasuulka Ilaah maxaa ku xigay? Qaala: almasjid alaqsa, masaajidka maanta Yuhuuddu ay haysato ee Masjid Aqsa ayaa ku xigay baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kam baynahuma, oo inta u dhexaysay labada masaajid? Qaala: 40 sanatan baa nebigu yuhi, 40 sannadood. Labada masaajid, Masjid Aqsa iyo Masjid Xaram, 40 sana u dhexeeyey. Haddii oga masaajidka Aqsana waa Masjid Xaraam, Nebi Ibraahim waa ka horreeyey dhismihiisu. Masjid Xaraamku yaa dhisaa la isweydiiyey. Culamada qaar malaa'ig baa dhistay yidhaah, qaar baa Nebi Aadan yidhaah, qaar baa Nebi Nuux yidhaah. Ila Nebiyullahi Ibraahim wuxuu dhisay markuu dumay ka bacdi ayaa dub loogu tilmaamo, la yidhi halka accesskii qodoostaa u dhis lagu yidhiye, laakiin horti baa la dhisay. Masjid Aqsana inaanu dhoweyn bay kutusaysaa marka waqti fog isna la dhisay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood baa, 40 sane ayaa u dhexaysay. Haddaba ina awala beytin, gurikii ugu horreeyay, wudica linnaasi, dadka cibaada ahaan loogu dhisaa, laladii bibakkata, ka Baka ku yaalla weeyaan baa Ilaahay yidhi. Baka waa ismun asmaa'i Maka, waa magac ay leedahay magaalada Maka ayaa Baka la yidhaahdaa. Culimada qaar baa yidhi baki waa khaasoo, Baka waxaa la yidhahdaa intaa Kacbadu ay ku taallo, intaa Kacbadu ay ku taallo oo keliya ayaa Baka la yidhahda. Lakiin sida raajixa ama culimada mufasiriintu ay u badan yihiin waa in Baka ay tahay markaa waxa weeye Maka ay tahay, Maka oo dhan. Dabeedna Ilaahay waxa uu ku sifeeyey shan sifo inay xaramkaasi uu leeyahay. Ilahay wuxuuhi waa mubaarakan, xaalo yahay mid barakaysan. Waxa Ilaahay ku sifeeyey wahudan lilcaalamiina, caalamkao dhan inuu hanuun u yahay. Waxa Ilaahay ku sifeeyey markaa fiihi aayaatun bayinaat, xujooyin cadadiina yaallaan. Waxa Ilaahay ku sifeeyey markaa maqaamu Ibraahimna inuu ku yaallo halkaa. Waxa Ilaahay ku sifeeyey waman dakhalahu kaana aamina, cidda gashaana inay cid badbaadaysa ay to nabad helaysa. Markaasaa lagu yihi axadu taabiciin: aaminan min maada? Kaana aaminan min maada? Muxuu ka badbaadaya? Qaala: min annaari. Waxyaala lagaga badbaaday qofka xajka taga ee Ilaahay subxaanahu wa taala u dhib yareeyo. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaja walam yarfuth, qofka xaja ee xumaan aan la imanin ee xaj si wanaagsan u xaja, waxa weeye laa jazaa lahu, laysa lahu jazaa ila aljanna, abaal aan janno ahayn ma laha baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkaas. Haddaba Allah wuxuu waman dakhalahu kaana aaminan, qofka galaana qof aamina buu noqonayaayo. Dee Carab dhexdeeda qofku wuxuu kula kulmi jiray qaatila abiih, kii aabbihii dilay ayuu xaramka kula kulmaayey, markaasuu lama hadli jiray. Hadda waa kii waa hebeloo aabbihii dilay, juuquma odhan jira oo iska dhaafi jira. De markaa warkaasi waa waxay soo naqliyaanay tilmaamaan dhowrkii jeere xaramka ay wax ka dhaceen ama nin lagu dilo markaa lagu xadgudbay, taariikhaha ayay ku xusaan. Marka waxaa ka mid ah xarbulfijaar oo siirada aynu ku qaadanay, Rawdat Anwaarka aynu ku aragnay ama kitaabka lagu arkay marka kutubta siirada. Waxaa kaloo ka mid aha ay sheegaan maahmahayo ay soo arooriyaan nin Carbeedoo markaa jaahiliyatul carab oo marka waqti jaahiligii noolaa ayaa waxay nin buu ku dilay xaramka, oo saddex maahmaahood buu leeyo xigmadoodoo Saciid markaa sacdun am saciidun, marka sacdun am saciidun, laba inan buu lahaa. Marka geel baa ka lumay, labada inan buu yidhi mid xaggaa u cararo, barbana xag midba jee u diray. Marka midna soo geeli wada ayuu keni, midna waa la waayey. Marka odayga wuxuu halaysu lahaa markuu laba arrimood kala garan waayo, ma shar baa ma khayr baa, Ayuu wuxuu odhan jiray markaa Sacdun am Saciidun, marka Sacdun am Saciid, talamayo ku farxi doona labadaydii inay Sacad iyo Saciidda labadayna la kala odhan jiray, sidii kii geela keenay iyo kii kale markaa aan waayey isaga riq iyo ruux aan waayey, midna wuu ka naxay de midna wuu ku farxay. Beri dambe dan isagoo xaramka yimi ayuu arkay nin labadii inankiisii labadii go' uu lahaa kuu guntan jiray hooseeyo kii sare huwanaa nin gashan buu arkay. Markaasuu weydiiyo, nin labadan go' xaggaad ka keento? Markaasuu yidhi saxaraha anoo maraaya ayaa nin ka helayo, ninkii intaan dilaan kala baxay waxa weeye labadii go' aan ka furtay. Markaasuu yidhi maxaad ku disho? Markaasuu seeftan, bal seefta ii yara dhiibo, dhulkii xurmada lahana waa la jooga. Dadna seeftan saa u yara eegeegay ayuu wuxu uhi alxadiidu duu shujuun, xadiid sheekadu way noocyo badnayd, maanaa hadal nasi u yidhi nasi u qaaday, ninkii wuu dilay. Marka dadna waa lagu soo xoomay. Markaasaa lagu uhi war maxaa usagan masiibo dhaca, masiibaad gashay, waa maxay ninkanaad dishay? Markaasuu hadal kaloo xigmada yidhiyo, markaasuu wuxu uhi sabaqa sayfu alcadal, canaanta seeftaa ka dheeraysa, canaantanay canaananaysaan seeftaa ka hormarta. Markaa saddexda waxay noqon saddex maahmaahoodoo carabi marka ay ku maahmaahday ugu maahmaahdo waxyaalo dhacdooyin oo tusaale ahaan marka la kala garan waxan ma sharba ma khayrba, marka qofka hadalka uu nina si u leeyahay nina si kale u qaato, marka arrin intuu dhaco deedna haddana canaan la keeno ayaa marka waxay dhacdooyin noocaasa ayaa qof wax dilay oo lagu dilay isna ayaa waxay dhacday marka si naadira ayay u dhacday. Allah wuxuu walilaahi allah waxooda cala annaasi dadka uu ku leeyahay xujulbeyti kacbada inay u qastaan, man mid baa ilaahay ku leeyahay istadaaca ilayhi kacbada u awooda sabiilan min jihati wadaxaa kartida iyo qudrada u kara, waman kafara fa ina allaha qaniyun cani alcaalamiin. Markii xajku yuu waajib ku yahay, wuxuu waajib ku yahay qofkas qof muslim ah oo qaangaadha oo caaqila oo mustatiica awood u leh xajki inuu tago, oo mustatiicun binafsi mustatiicun biqayrihi baa loo qaybiya. Dumarka waxaa loogu daraya an yakuuna macaha maxrama. Hadduu xajku xajkii rukniga ahaa xajatulislaam hadduu yahay oo cid maxrama marka ay wado way soo xajaysa oo dad markaa waxunba raacaysa, dad fiqaada ayay raacaysa. Lakin xajkii kale sunna ahaa waajibka xajatulislaamka isagoo aan ahayn xajkaa waxa weye maxram la'aan bixi mayso, in maxram ay heshaa. Allah wuxuu inna awala beytin guri kii ugu horreeya wudica la dhigay markaa linaasi dadka loo dhigay laladii kii weeye bibakata maka ku yaala, mubaarakan xaalo yahay mid barakaysa wahudan hanuunan lilcaalamiina caalamiintoo dhan uu yahay. Fiiha aayaatun bayinaatun xujooyin caad baa ku yaalla meesha oo aayaad cadcad baa yaal oo dee manaasigta xajku ay ka mid tahay. Maqaamu Ibraahim minhu waxaa kaloo ka mid ah aayaadka maqaamu Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisa ayaa ka mid ah. Waman dakhalahu qofka xaramkaa galana kaana aamina. Walilaahi ilaahay waxa uu ahaaday cala annaasi dadka uu ku leeyay xiju lbeyti kacbada inay u qastaan, man mid baa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyay sadaaca awood ilaahay kacbada xaggeeda sabiilan min jihata wado. Waman kafara qofka gaaloobana fa ina allaha ilaahay qaniyun cani alcaalamiina. Oo kufrigan ma kufri camal baa oo waxaa lagu fasiray qofka markii xajka ka taga isagoo awoodaya in la odhanaya wuxuu ku dhacay kufri markaa camaliya. Saasa markaa culimmada qaar marka ay tilmaameenoo waxay kufrigan iyo ma inuu wujuubka xajkaba uu diido dee kufri ictiqaadiya marka iyo qof kufri doobo diintii ka baxay uu yahay. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi yahuud iyo nasaara lima takfuruuna maxaa u beeninaysaan biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa walxaal allahu ilaahay shahiidun markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna waxaana qabanaysaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi lima tasuduuna can sabiili illaah ilaahay dariiqiisa maxaa uga mancinaysa ugu diidaysaa? Man aamana qofka ilaahay rumaynaaya tabquunahaa xaalaha dariiqaa la dalbaysaan ciwajan qallooc walxaal antum idinku shuhadaaw markhaati aa ka tihiin dariiqa xaqnimadiisa. Wama allaahu ilaahay ma ahaan biqaafili mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii muuminiinta in tutiicuu haddaa yeeshaan fariiqan qolo min aladiina uutuu lkitaaba kuwii kitaabka la siiyey yaruduukum waa idiin celin doona bacda iimaanikum iimaankiina ka bacdi kaafiriina gaale ayay idiin celin. Wa kayfa takfuruuna sidee u gaaloobaysaan walxaal antum idinku tudlaa calaykum la akhriyayo aayaatullah ilaahay aayaadkiisiba laydinku akhriyaya wa fiikum rasuuluh rasuulkii Maxamed ahna waa idin dhex jooga. Waman yactasim billaah qofka ilaahay xaggiisa weerkada ilaahay xadhgiisa qabsada faqad hudiya la hanuuniya ilaa siraatin dariiq baa lagu hanuuniya dariiqaasoo mustaqiimin toosan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu yihi halkan waxaad nebi Allah u tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi ahlu kitaabow lima takfuruuna biaayaati illah war aayaadka alle maxaa uga gaaloobaysa? Wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun ilaahay walxaal wallahu shahiidun walxaal allahu ilaahay shahiidun markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna waxaana qabanaysaan ilaahay markhaati buu ka yahay.
Maxaa aayaadkan Alle uga kufriyaysaan ee u gaaloobaysaan? Waa nimankii kufaarta ahaa, qaar ahaan yuhuud iyo nasaaro oo la canaananaya. Waxaa lagu canaananaya aayaadkan iyagoo aayaadnimadooda arkay haddana ka kufriyaya. Waa laga yaabaa qofku inuu yaabo oo yidhahdo warniyo waxa cajiiba, qof arkaaya waxaan inuu xaq yahay, xaqnimadiisuu caddaday, siduu uga baxay? Wuxuu uga baxayaa qofkii waxa istacaarudaya xaqi inuu raaco iyo hawaa-u nafsi waxa la yidhaahdo. Oo hawaa-u nafsigii waxaa ka mid a masaalixdii qofka, masaalixdii calaa sabiil misaal, masaalixdiisii qofkii waxaa laga dhaqaalo yar inuu ku qabo, waxaa laga madaxnimo inuu waxan ku qabo, waxyaalaha noocaasa inuu ku qabaa suurtagal. Deedna masaalixdaasu bidhaansanayaadoo wuxuu ka baqanayaa hadduu xaqan sheego ama xaqan uu raaco, masaalixdii hore haystayna waxay iska dhiman. Waanay dhacdaa had iyo jeero, dee dadka muslimiinta dhexdooda waynu ku aragnay iyadoo ka dhacaysa. Allah wuxuuhi: qul yaa ahlal kitaabi lima tasuduuna, maxaa waa udaysaan, can sabiilillaahi man midaa ugu diidaysaan oo ugu manciyaysaan markaa aamana xaqa rumaynaaya, tabquunaha xaalaha la dalbaysaan dariiqada ciwajan qallooc inay qalloocato. Waxaad doonaysaan dariiqan Ilaahay mid qalloocanoo hawadiinna raaca inuu noqdo. Wa antum shuhadaa walxaal antum idinku shuhadaa markhaati aa ka tihiin, waxaan xaqnimadiisa markhaati ka tihiin. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. De markii gaaladii sidaa loo canaantay ayaa waxaa la leeyahay muuminiinay ha u dhega nuglaanina nimanka. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddaa adeecdaan fariiqan qolo min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum, way idin celinayaan. Xagay idin celinayaan? Bacda iimaanikum kaafirna, gaalnima idinku shubayaan. Marka haddaad gaalka ka ogolaato taako inaad diintaada taaka ka tanaasusho, taaka labaadna wuu soo wadaa. Haddaad taa labaad ka tanaasusho, saddexaadna wuu soo wadaa. Haddaad marka salaadda inaad ka tagto haddaad ka yeesho, ama dumarku inay xijaabka tuuraan hadday ka yeelaan, ama waxyaalo badanoo munkaraada haddii laga yeelo, aakhirka wuxuu tawxiidka alle isugu imanayo. Nebi Maxamed maxaad ka qabtaa buu ka odhanaya aakhir. Macnaa nin kaa hadhaaya maaha oo kugu daynaya inaad hal tanaasul kaaga hadhaaya. Oo Ilaahay baa inoo sheegayoo dee Ilaahay caalimka ahaa marka alcallaam alghuyuub, Allah waxa maqan og ee marka addoommadiisana og baa wuxu uhi: kayfa takfuruuna billahi wa antum tutla calaykum aayaatu wa fiikum rasuul. Markaasaa Rabbi waxa uu sheegay markaa haddaa nimankaa adeecdaan oo yeeshaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiruun, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa Ilaahay. Markaasaa Rabbi wuxuu: kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuul. Sidee Allaha macbuudka uga gaaloobaysa iyadoo aayaadkii la akhriyaayo, nebiguna idinla jooga calayhi salaatu wasalaam? Nebigaa saxaabada waxa uu ku yidhi: yaa ugu cajab badan, ayulmu'miniina acjabu ilaykum iimaana? Mu'miniin markaa qiyaasteen cideeba iimaankooda ugu la yaab badan yahay? Qaala almalaa'ika, malaa'igtaaguna ugu la yaab badan bay yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wakayfa yu'minuuna, oo sana Ilaahay u rumaynaynin, wahum cinda rabbih, iyagoo Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Markaase haddana waxay yidhaahdeen alambiyaa, ambiyada iimaankooda ugu la yaab badan yahay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakayfa laa yuuminuuna walwaxyu yanzilu calay, markaa yanzilu calayh, saana markaa u rumayn iyagoo waxyigu uu ku soo degaayo. Markaase haddana waxay yidhahdeen annagaa ugu la yaab badan saxaabadu. Markaasuu: wakayfa laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum, oo saydaan markaa ii rumaynayn sunu anigu idin dhex jooga. Fa ayu nnaasi acjabu iimaana yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, cidda iimaankeedu la yaab yahay haddaba bal noo sheeg bay yidhahdeen. Hadduu malaa'igtii noqon waaye oo ambiyadii uu noqon waaye oo uu noqon waaye marka annagana kula joogna. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qowmun yajii'uuna min bacdikum yajiduuna suxufan yu'minuuna bima fiiha. Ummad markaa inaga dambayso oo kutub wax ka qoran heli doono oo kutubtaa rumayn doona, ambiyada Ilaahayna subxaanahu wa taala sidaa ku raaci doona. Allah subxaanahu wa taala wuxuu: waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa jira alictisaamu billah iyo alictisaamu bixabli illah. Balinu suurayna qofka jidka maraya, safar u gelaya maanta Berbere, ee Berbere kusii socdo, waddadaa qabsanaya, wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Wuxuu u baahan yahay kow, annajaatu min alhalaag, inuu dhexda ku halaagsamo inuu ka badbaado oo waraabe iyo libaax iyo cadow dhexda ka helo cuno. Waxaa kaloo u baahan yahay annajaatu min addalaal, inuu waddada ka lumo oo wadda aan tii ahayn Berbere tegaysay aanu raacadde oo dalaalka ka badbaado. Marka haddaba ta halaaga waxaa laga badbaadaya alictisaamu billah, Ilahay inuu qabsado xadhigiisa, Ilahay inuu qabsado oo Ilahay uu tala saarto oo Ilaahay uu irkado oo Ilahay gacmaha uu hoos dhigto, Ilahay uu kaalmaysto, Ilahay arrimihiisa u dhiibto, halaag buu kaga badbaadaya qofkii. Marka waaya Inuu dariiqii ka baydho, wadda aan toobiyi saxda ahayn uu marana, wuxuu ka badbaadayaa iyadana dee toobiyaha saxdu xujistan, wuxuu ka badbaadayaa inuu lumo. Alictisaamu bixablillah. Marka waxaa kala jira alictisaamu billah iyo alictisaamu bixablillah. Alictisaamu billah waxaa laga badbaadaya min alhalaag, inuu qofku halaagsamo. Alictisaam bixablillahna waxaa laga badbaadaya min adalaal, in la lumo. Marka qofkii labada arrimood waynu isku dara. Marka Ilaahay baynu qabsanaynaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay waynu tala saaranaynaa, arrimaheennaynu u dhiibanaynaa, waynu ku kalsoonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waynu baryaynaa, saasuu Ilahay ku xidhnaanaynaa. Marka kitaabka iyo shareecadina waynu ku xidhnaanaynaado, dee waxaynu ka baqanaynaa inagu xataa Ilaahay baryayna haddaynu shareecadii qabsan weyno inaynu waddo qardajeexa yaacano oo baadi aynu ku dhacno, lunno. Marka haddaba Ilaahay wuxuuhi: yaqul, waxaad tidhahdaa, yaa ahlalkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysan? Wallahu shahiidun, walxaal Allahu Ilaahay shahiidun uu markhaati kaya calaa maa tacmaluun. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa ahlalkitaabi lima tasuduuna, maxaa u awdaysan, can sabiilillaah, man midaa uga awdaysan, aamana, Ilaahay rumeeyey, tabquunahaa, xaalaad dalbaysaan, ciwajan, qallooca la dalbaysaan dariiqada, oo tabquunaha ee tabquuna laha, waa la dalbaysaan dariiqadii, ciwajan, walxaal antum shuhadaau, markhaati aa ka tihiin dariiqu inuu toosan yahay. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu, haddaa adeecdaan, fariiqan qolo, min aladiina uutuu kitaaba, kitaabka kuwii la siiyey, yaruduukum, waa idin celinaya, bacda iimaanikum kaafiriina, gaalnimo ayay idiin celin doonaan. Wakayfa takfuruuna, sidee u gaalowda, walxaal antum tutlaa calaykum aayaatullah, Ilahay aayaadkiisa laydinku akhriyaayo, oo wa fiikum rasuuluhu, rasuulkuna idin dhex joogo. Waman yactasim billaahi, qofka Ilaahay xaggiisa u irkada, faqad hudiya, qofkaa la hanuuni, ilaa siraatin, dariiq baa lagu hanuuniyey, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, xaqa tuqaati, cabsida markaa Rabbi uu xaq u leeyahay, walaa tamuutunna, hana hoyaninoo aakhiraha u degina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo islaama mooyaane. Wactasimuu, qabsadana, bixablillaah, xadhigga Alla qabsada, jamiican xaalaatiin kuwa dhan, oo walaa tafaraquu, ha kala yaacina. Wadkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisana xusa, calaykum, korkiinna Ilaahay uu dhigay, id xilli baa Ilaahay idiin nimceeyey, ama id xilli xusa, kuntum ahaydin acdaan, kuwa cadow markaa isu ah, oo faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinnibu isu keenay, oo fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, binicmati illaah ayaa ikhwaanan, walaala ku noqoteen. Wa kuntum waxaydan calaa shafaa xufratin, bohol qarqarkeed kuwa ku sugan, bohoshaasoo min annaari, naara, oo fa anqadakum minha, Rabbi waa idinka badbaadiyey. Kadalika sidaasunbuu yubayinu llaahu lakum aayaati, aayaadkiisa Ilaahay idinku cadcadaynaya, lacallakum, waxaana mudantiin, tahtaduuna, inaa hanuuntaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Rabbi waa inoo yeedho, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih, dadkii muuminiinta ahaa oo baqda, oo Ilaahay waxa ka baqatan xaqa tuqaatihi, cabsida uu xaq u leeyahay. Oo cabsida uu xaq u leeyahayna waa fattaqu llaha ma stadactumo, waa awooddiina inta itaalkiina Ilaahay ka baqa. Oo macnuu xaqa tuqaati macnaheedu maaha, macnaheedu noqon mayso shay aynaan karaynin in layna faraye, waa shaynu karno dee, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha iyo fattaqu llaha ma stadactum baa aayadda macnaheedu uu noqonaya. Markaasaa Rabbi wuxuui: walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo islaama mooyaan. Islaamnimadu ku hoyda baa Rabbi leeyahy. Maxay macnuu ay tahay marka? Ma waxay maalinta aad aragta malakulmoodku inuu kuu soo dhow yahay, ma maalintaa islaamba? Dee arkiba mayso horta gooraad dhiman doonto, war uma haysid. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxay yidhahdeen culimmadu, ay xaafiduu cala alislaami, islaamnimada ku toosnaada, fii xaali sixatikum wa salaamatikum, intaa nabad iyo caafimaad aa haysataan, litamuutuu calayh, saa islaamkaa ugu dhimataan. Toosnaada intaa caafimaadka ku sugantihiin iyo nabadda, saa ugu dhimataan islaamnimada. Fa ina alkariima qad ajraa caadatahu, Allaha kariimkee deeqsigi caadadiisa wuxuu ku socodsiiyey annahu man caasha calaa shayin maata calayh, waman maata calaa shayin bucitha calayhi yowma alqiyaama. Ilaahay saasaa looga bartay cajaa'ib alqaraa'ib. Ilahay maxaa looga bartay? Ilahay caadadiisa wuxuu ku socodsiiyey, sunnadiisa kowniga ay ku dareertay, man caasha calaa shayin, qofka shay ku noolaadaa, maata calayhi, shaygaasu ku dul dhintaa, waman maata calaa shayin bucitha calayhi yowma alqiyaama, qofka shay ku dul dhintana saa ku dhintaa lagu soo saara qiyaama. Marka macnuhu waa maxay? Kolley waad xanuunsanaysaa oo waad markaa dhibaatoonaysaa oo waad gaboobaysaa, waxaasaa kula kulma, kolleyna waad dadaalaysaa, waanaad mashquulaysaa. Ilaahay dacaadkiisa ku mashquulo, ku dadaal, oo xilligaad caafimaadka qabtaad, nabadda aad ku jirto, ku toosnow diinta, ku toosnow si aad ugu dhimato. Waayo Ilaahay waxaa looga bartay qofka shay ku noolaadaa waa ku hoydaa, qofka shay ku dhintana qiyaamaha macbuudka wuu ku soo saaraa. Marka hadday sidaas weeye.
Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdo waa ahlulmakri weey waalkhubth, waa dad aad u shar badan. Nin Yuhuudi ahoo Shaas la odhan jiray ayaa wuxuu soo maray nimankii Aws iyo Khasraj oo geed hoos fadhiya oo sheekada iyo farxadda ka baxaysa aad yaabto oo sheekaysanaya. Waa laba reeroo aan isu hoyan jirin, ismay martiyi jirin, ismanay bixin jirin. Marka mid cidlo laga helo naf iyo mood toona laisuma bixin jirin. Nimankiibuu arko geed hoos fadhiya, wallahi sheekada macaan iyo waxa la wadaagay intuu islaamkii ma ay islaameen ayuu arkay ninkii Shaas Yuhuudiga ah. Markaasuu nin buu yeedhay, wuxuu nimankii wallahi reer Banu Qayla, Qaylana hooyadood baa hooyadood baa loo nisbayn jiray. Wallahi nimankii reer Banu Qayla warkooda waad aragtaa buuri. Marka waxaad samaysaa bal colaadadii dagaaladii dhex maray ee ay isu gebiyeen qabyaaladda ku salaysnaa bal wixii uu akhri. Dadna kii yara dee gabayadii guba samaydaan gabay guba loodhan jiray Soomaalida isu tirisay. Gabayadii gubuu dabada ka galay, guba meesha taal gubuu u akhriyey. Markaasaa la yidhi dee kaayagii sheeg, waanu ka jawaabnay sheeg kaayagiina, isna wuu raaciyey. Markaasaa la midaydan ka jawaabin baa jira, waanu ka jawaab, halkaa buu ka bilaabay. Marka waa jawaabnay maydaan jawaabin iyo weyno iyo berritii halka hubkaaba la isu doontayba. Dadna Allaha macbuudka uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican, Ilaahay xadhigiisa qabsada xaala atiin kuwa dhan oo walaa tafaraquu ha kala tegina. Xadhigga Alle qabsada oo yaan la kala tegin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilahay nicamku idinku galladaystay waa nicmatulislaam baa loo jeedaaye, taa xusa. Id bal hadda waqti xasuusa kuntum acdaa'an, cadow ay isu ahaydeen oo faallafa bayna quluubikum, Ilahay quluubtiinna isu keenay. Nimankiinaan isbixin jirin ayaa walaalooba, fa asbaxtum binicmati ikhwaana, nicmat lislaami waliimaan walaalaha ku noqoteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari, xufra waa godka, shafana waa garbada qarqarkeeda, god naara ayaa dul tubnaydeen oo waxaa idin hadho inta idinla duntay inaad gashaan baa idin hadhanayde. Faanqadakum minha, Ilahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaati lacalakum tahtaduun ba Ilahay. Marka halkan de waxaa laga qaadan horta kow, gaaladu waxaa jira qaacida islaama isticmaalaan oo la yidhaahdo farriq tasud, kala dir aad maamushidi. Dadka in wiqyada loo xidhxidho, la kala xidhxidho oo qabaa'il iyo qoomiyad iyo waxaa loo kala gungunto inay ku dadaalaan. Waxaa kaloo meesha kusan dadkii muslimiinta ahaa oo layna faray midnimadooda, inay midnimadooda ilaashadaan, dadka muslimiinta midnimadooda ilaashadaan. Oo culimmada iyo had iyo jeer maxaa kala geeya dadka? Laba qolo ayuunba dadka ururintooda iyo kala firdhintooda had iyo jeer marka taariikhda aad akhrido dadka isu imaatinkooda muslimiinta iyo waxa weeyaan dadka kala firdhintooda laba dariiqunbaa markaa, laba qolunbaa markaa sabab u noqda. Qoladaba qolada haysta markaa seefta iyo suldada haysta waa madaxda. Madaxduba hadday isku qabsadaan kuraasida, waar ina kala guro inoo kala gooba yidhaahdo, adna tuuladaada xukumo iyo degaankaaga degmadaada madaxweyne ka noqo, anna taydan xaggaa ula kacaya, saasay yidhahdaan. Si Andalus ka dhacday, Andalus dhulkii la odhan jiray muslimiintu ay lahaayeen qaryo yar iyo tuulo tuula loo qaybsaday markii dambe ay noqdeen. Marka qolada labaadna waa culimada, oo culimadana waxay maamuuriin ku yihiin dadka inay shareecada islaamka inay dadka ugu baaqaan, ummadda markaa tafaruqooda ay ka ummadda ay markaa inay wiqyadeeyaan oo qayb ay u xidhxidhaan, meel walba gaar ay u xidhato oo wadaadma meel yar ku ooto inay iska ilaaliyaan. Marka oo aayaadka nusuusta waxaa lagula hadlaya iyadoo muuminiinta o dhan lagula hadlaayo, haddii ciddii suldada lahayd iyo awoodda, ama suldo markaa lahayd xujo iyo sharci lahayd, ama suldo markaa waxa weeye maamul lahayd ba Ilaahay subxaanahu wa taala u faray. Allah wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, xaqa tuqaati, Alla ka cabsiga xaq Ilaahay idinku leeyahay, walaa tamuutunna, hana dhimanin, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo islaama mooyaan. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga al jamiican xaalaatiinku dhanoo, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id xilli kuntum ahaydeen acdaa'an kuwa cadow xilli ay isu ahaydeen, oo faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinnu isu keen, oo fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatiina ikhwaanan baa ku noqoteen kuwo walaala, wa kuntum waxaydeen calaa shafaa xufratin, kuwa markaa god markaa qarqarkii ku nool ku sugan gorgorkaas godkaasoo min annaari, faanqadakum minhaa, Rabbi waa idinka badbaadi. Kadalika yubayinu llaahu lakum aayaati lacallakum tahtaduuna baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka halkan laba masale inu xusilo. Masale waxa ay tahay firaqa maxaa sameeya dadku ay firaq ku noqdaan? Goormaa la odhanaya dadkaasi waa firaq? Waxaa la markii caqaa'id lagu kala tago. Haddii caqaa'id lagu kala tago oo dadka caqaa'idoodu ay kala duwan tahay, meeshaa firaq baa jira. Laakiin haddii caqaa'iddu aanay kala duwanin, dadka muctaqadkoodu midaysan yahay, laakiin furuucda ay ku kala tagaanoo Shaaficiye iyo Xanaabilo iyo ay noqdaan iyo Axnaaf, taas waa masaa'il markaa waxay furuuc ah oo dhibaato ma laha. Waxaa la iska ilaalinayaa un biqyi inuu yimaado Oo baqiyo intuu dhaco la isdulmiyo oo qoloba qolada kale ay ku dusha la iska ilaali. Marka waxaa madmuumka ka dhiga had iyo jeer tafaruqa madmuumka ah ee shareecadu marka ay diiday ay firaq iyo dawaa'ifka ay ka hoos samaysmaan waa muctaqadka. Marka qaacidadu waxa ay tahay cidga isku muctaqadkii waa isku firqay noqonayna. Marka oo tusaalahaan waxaynu maqalnaa alashaacira, ashaacirada culamaa ashaacira dee shaaficiyadana waa ka mid, xanaabiladana waa ka mid, oo afraad xanaabilada ka mid ah ashaaciray ahaayeen, maalikiyada waa ka mid. Haddana muctaqadka mideeyey marka loogu abtiriyey waa muctaqadka marka waxa weeyaan dee la yaqaan muctaqad alcaqiidatu ashaacira. Muctaqadu ahli alxadiidna isna waa sidaasoo kale, muctaqadka ahluxadiidka cidduu mideeyaana cid markaa isku waxay noqonayaan markaa isku firqaa bay noqonayaan. Waxaa la mid ah fiqru markaa khawaarijtii baa la mida, ama markaa muctaqadkii khawaarijta, muctaqadkii raafidada, muctaqadkii jahamiyada, muctaqadkii murji'ada. Marka in qawaacidda caynka inuu aamino qof kasta uu ogaado ciddii had iyo jeer waa laga yaaba fi bacd alqaytu khilaafaad dhaco in dadku dad badani marka waxyaalaha qaarkood ay ka markaa waxay ay ku tilmaamaan inay waxani markaa ay yihiin markaa waxa weeyaan wax markaa qaab firaq markaa u dhisan ay u fahmaan. Hase haatee hadday wuxuu aanay usuul ahayn oo usuul muctaqada aanay ahayn, wixii markaa firaq markaa ka samaysmi maayo, oo furuucdii fiqiga oo kale ka samaysmi maayo, markaa firaq kama samaysmo. Hadduu biqiyo yimaadana wuxun baa loo waa isdulmiday oo markaa waxa weeye waxay siyaashaa la odhanayaa. Sidaana waxa Ibnu Cadiyat Alandalusi raxmat ullahi tacaala calayhi aayaddan marka uu fasiraayo wactasimuu bixablillahi jamiican, ha loo noqdo halkaa ha laga eego. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.